Madaxa daalinayse.
Sababaha ugu waaweyn oo soo celcelinaya muxuu ahay fatahaadan dhinaca maaragtay deegaanka ama roobabka ama muxuu ahay ma taqaannaa biyaha badan oo imaanaya, dhinaca sidaa hadda sheegaydid maaragtay meelihii loogu talagalay oo la xirtay, muxuu ahay dadkoo laga yaabo inay intii hore ka badan yihiin iyaga qudhoodu oo maaragtay ay keenaan. Marka maxay si wax looga qabto intaanaan gaarin su'aasha asee wax looga qaban karaa, ba horta aan fiirino waxyaabaha keenaya ee ah waxna ay rabaani yihiin, waxna aan annagu samaynayno, dadka deegaanka iyo muxuu ah mataqaana ay samaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan bal Cabdishakuur ku bilaabo oon idhaahdo haye, magaalada maadaama aad taqaano, shalay maxay lahaan jirtay oo aysan maanta lahayn horta?
Sababta waxyaabaha keenaya in ay macnaha soo badato biibaxadu ay soo badato, waxyeeladeedana ay korodho, way badan yihiin. Wax waa wax xagga environmentiga ku saabsan, waa wax mataqaana.
Waxaa geedo baan u dayn doonaa environmentiga.
Ha, maya, macnaha asigaa noo faahfaahinaya. Waxna waa wax dadku ay sameeyeen, ama borderka dhinaciisa kale ha laga sameeyo ama gudaha ma taqaannaa ha laga sameeyo. Horta waa wax isbiirbiirsaday waxa keenay in ma taqaannaa ay biibaxo ay sidaan isku u soo degdegto, isla markaasna ay macnaha waxyeelo xoog badan ay geysato. Waagii hore roobabka waa la saadaalin jiray, 4 sano, 5 sano, 7 sano ay abaartii hal mar ay dhici jirtay. Roobabka Soomaaliya ka da'a celceliskooda waa la yaqaanay gobol ahaan, xataa distributionka Hiiraan oo kale inta ka da'aysa iyo Soomaaliya guud ahaan inta ay helayso waa la yaqaanay. Hadda dabeecaddii roobka isbedeshay, asbaabtan oo macnaha dhulka adduunkan kululaada darteed. Marka roobab waxaa da'ayo camal xun oo dabeecadihii lagu yaqaanay aan ahayn. Beledweynaha waxaan joogay 12-kii, iyadoo dayr ay tahay, dayrtii guga waxaa roob badan, guga roob badan, iyadoo gu tahay, dayr tahay ayaa roob uu da'ay amin fiid ah, 4 saacadood uu da'ay. Waxaa Ilaahayna tusay 3 mitir biyo soo rogmaday oo dayr ah oo socda oo xareed ah oo dhulka 3 mitir ka koreeya.
Waxaan rabaa inaad u soo noqoto magaaladani siday u dhisnayd oo loo deganaa iyo sida haddeer ay loo degan yahay.
Maxaa marka ha waa kugu waa kugu soo celinaa. Horta marka roobab noocaasa way da'ayaan. Waxaa intaas dheer, webiga qashin laguma shubi jirin. Hadda wuxuu noqday meel oo landfill oo qashinka lagu shubo. Magaalada waxa qashinka soo baxa dhammaanteed meel loo qaado la geeyo ma jirto, webigaa lagu shubaa. Cid ku heshiisa ma jirto, laakiin cid kasta ama si jamaaci ha u soo saaraan qashinka ama si fardi fardi ha u soo saaraan macnaha webigi
Nidaam nidaamkii qashin qubka ee magaalada burburay, marka cid waliba meeshan isagaasta.
waa burburay, waa burburay. Meeshaasaa qashin qub ah.
Ay.
Webigii waa soo buuxsamay, geedaa ku dumay, qashinkaa lagu shubay. Webigii wixii uu qaadi jiray hafkeed ma qaado, nuskeed ma qaado.
Nuskeed ma qaado.
Marka asiga cankar uu noqdo, waa soo gabtay, soo maha? Okay, waxaa jiri jiray marka magaalada waxay lahaan jirtay bulaacaday lahaan jirtay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ugu talagashay oo ay biyaha ka bixi jireen. Goror biyo ah magaalada kuma soo hari jirin. Bulaacadihii waa la banaday. Qaabkii biyaha u socon jireen oo dhan waa la banaday, waa la bedelay. Bulaacadihii keliya maaha, inta meel walba daar iyo dabaq laga dhisay ayaa nin walba qaabkuu rabo oo uu iskaga dhistay, qaab oo biyaha la heshiisa looma dhisin.
Marka webigii waa buuxsamay, qashin lagu shubay iyo midow la yimid iyo geed ku jabay.
Bulaacadihii waa la xiray.
Qaabkii dhismaha magaaladana waxa weeyaan wuu qarimay.
Biyihii u diiday in macnaha ay dhinac u socdaan.
Haye.
Meelihii hudaha ahaa oo biyaha ay ka bixi jireen oo macnaha ay biyaha webiga oo ka saari jiray waa furan yihiin, xataa mana suuragelayso in la xiro, sababtoo ah haddii la waxaynayo waxaa la rabaa project oo macnaha oo adag oo si fiican looga shaqeeyo, cilmi ku dhisan oo maaliyadiisa iyo aqoontiisa wixiisa isku dheelitiran tahay oo once and for all oon dib dambe loogu noqonina la rabaa. Laakiin hay'ad walba hadday intay baxdo ay jawaano ciidda iskor saarto oo embankment aan samaynayna ay tiraahdo, ciidda qoraxdaa dilaysa, jawaanka waa ma taqaannaa waa banayna, wuxuu ku jiro dabaysha qaadayso, waa gadaal ka soo bilow, square one kilo lagu soo noqonaa.
Maanta kumuud waay taas.
Maanta kumood waay ilihii marka waa furan yihiin.
Haye.
Kanaal sida doctorka uu u sheegay waxaa jiri jirtay oo Waraabaa la yiraahdo, waan u malaynaa dhowr iyo toban kilomitir inuu yahay, oo Lamagalay dhabarkeeda ka baxa. Kanaalkaas webiga Markii uu xoogaa buuxsamo oo heerkii uu khatarta keeni lahay uu joogo ayuu leexin jiray, webigaa ku nafisi jiray, relief uu ahaa, webigaa ku nafisi jiray. Kanaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo dhacay gudihiisa cagaf ma gelin. Ayaan dhawada mashruuc UNDP ay leedahay BRSL la yidhaahdo, ma taqaannaa, uu 1 kilomitir camal oo ka sameeyey. Taas nafteeda markii la sameynayna si aad u qurux badan way dadaaleen, laakiin looma sameeyo.
Okay, marka wax
Kanaalkii waa awdan yahay, webiga waa awdan yahay, ilihii waa furan yihiin. Ma taqaannaa, Ethiopia ma taqaannaa kana waxaa laga sameeyey Biyo xireenna laga sameeyey.
Biyo xireenno.
Saacaddii la rabaa la soo daynaa, saacaddii la rabana waa la xiraa. Adoo awalba wareersanaya lagugu soo daynaa, haddana mar labaad lagugu soo daynaa. Haddii biyo ku bataan oo roob badan ay da'aan, adoo wareersanaya haddana lagu soo daraa.
Okay, waay.
Marka dhibaatooyinkaas oo fara badan oo isbiirsaday ayaa jira. Magaalada waxaa soo galay magaalada dowladda Maxamed Siyaad Barre hor ilaa 30,000, 25,000, 30,000 meelahaas deganaan jirtay. 190,000 ayaa hadda degan. Kismaayo ay xoogaa is aadan yihiin.
Laakiin Daatada jirta intaas aad bay uga yar tahay 190,000.
Tan Maya, tan WHO ay ku shaqeysaa
100 ma gaarayso xataa.
Boqol iyo labaatan.
sheegaa oo talaalka lagu bixiyay.
Ay, ay.
Marka taasaan sheegaa waa adiga population ahaan Kismaayo iska agdhadhow yihiin. Dadkii 30%-kii awal macnaha hore u deganaan jiray waxay deganaan dhul safe ay deganaayeen. Hadda laakiin dadkii gadaaldamba ka imaaday, maadaama aysan dhulka macnaha uusan fidaynin, waxay degeen dhulkii biyo mareenka ahaa, dhulkii biyaha ay mari jireen oo biyaha macnaa jidkii oo biyaha ay degeen. Iyadana waa problem kale inay qaxaan waxaaba ku kalifa uu ogyahay sar uu ka dhistay, waxuu ka dhistay, waa qaxa waana soo degaa hadhowsa.
Okay, waa u soo noqonayna, aad baad u fiican tahay.
Ay.
Dhinaca ecologiga ama muxuu ahay climate-ka, Maxaa sababaha ugu waaweyn yihiin arrintan?
Climate meteorology-ga.
Haddii ay tahayna waxbaad ka dhawaajiday maaragta.
Waayo marka ugu horeyso horta waxaa fiican in la fahmo saadaalinta oo qolada cimilada sayniska ay sheegayaan oo la xiriira climate change-ga. Macnaha 100-ka sano ee soo socoto cimiladani sidaanay ku soconaysaa oo isma bedelayso. Macnaheedu waxaa waaye roobabku way badanayaan, muxuu ahaa, duufaanada way badanayaan, abaartu way badanaysaa. Marka waxaa la rabaa in lala qabsado. Okay, Soomaaliya marka hadda la fiiriyo, guga wuxuu noo ahaan jiray xilli roobaad aad u tiro badan. Maanta waxaa isbedelay, deertiyaa xoog noqotay oo meeshii laga rabay guga inaan roob badan helno, deerta hadda roob badan. Laakiin markuu imaanayo wuxuu ku imaanayaa very high intensity oo xoog u da'ayaa oo biyihii waxa waaye Biyo badan uu sameynayaa.
Biyo badan buu samaynaya.
Waxaana noo sii xiriiro land degradation. Land degradation waxa waaye dhulkii oo dhan la xaalufiyey, dhibicda markay ku dhacdo wax celinaya male, horey ka soconaysaa. Ta kale markay ka daba timaado horey ka soconaysaa. Ciiddii meesha taalayna webiga horey u geynaysaa. Lagu daray dhibaatadan muxuu ahaa qashinka lagu shubayo, dayactir xumada jirto, relief xumada jirto, kanaalada, waxaasoo dhan ayaa keenaya. Cimiladanina way soconaysaa, wayna soo laalaabanaysaa. Dadku waxay u baahan yihiin in laga tashto oo la yidhaahdo: war annaga ama Beledweyne ma laga guuraya oo magaalo kale la samaysanaya, mase waxaa waaye problemkan waa xalinaynaa? Fiiri, sanad walba waxaa galo million of dollars oo relief ah galo, haddana jugjug meesha joog ayaa la taagan yahay. So waxaa ka fiican iyadoo loo sameeyo muxuu ahaa biyo xireeno oo lagu kontrooli karo biyaha markay bataanaan la iskaga furi karo, markay biyaha webiga ka yaraadaan lagu shubi karo. 5 million, 6 million aa ku baxayso, laakiin hadda waxaa ku baxayso 10, 20, 25 million oo hay'ad walba NGO ee waxay keenaysa muxuu ahaa in yar oo ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Okay, waaye waa mahadsan tahay. Dhinaca dadkan dhibaatadu ku dhacayso ka war.
Warbixin la soo saaray usbuucii hore ayaa waxaa la sheegay Soomaaliya 6.3 milyan inay cunto la'aan hayso sanadkan.
Hayso.
Iyadoo taas ay jirto ayaa midaanu haddana ku darsantay.
Sii korortay.
Waa sii korortay. Sida hadda doktorku uu sheegayay, wax qabashadeedana waxaa laga yaabaa khasaarada sanad walba, yani 3-dii sanad mar dhacaysa, sanad keliya kharashkii taakulaynta lagu samayn lahaa in problemkaas lagu xaleyn lahaa ama risk reduction lagu samayn lahaa, yani haddii sidii loo dhimi lahaa.
Khatarta jirta sidii loo dhimi lahaa.
20-ka milyan oo uu sheegayo waxaa laga yaabaa inaynan ku bixin in la dayactiro ama rehabilitation lagu sameeyo kanaaladii biyahaas ay ku bixi jireen. Dhibaatada waa saddex weji. Mid waxa waaye naftii dadka, mid waxa waaye xoolihii noolaa iyo beerihii dadka, mid waxa waaye hantidii ganacsigii dadka ay ku jireen. Soomaaliya maanta dowlad looma shaqeeyo, hay'ada looma shaqeeyo, waa wax yar dadka u shaqeeya. Dadku ayagaa ganacsada, qof shaah meel la fadhiya ilaa qof tukaamo waaweyn oo bakhaaro waaweyn leh. Waxaasoo dhanna marka dabaylahaasu ay yimaadaan wax lagu badbaadiya lama hayo. Yacni Soomaalida mashaakilka haysta waxa waaye wax la og yahay inay jiraan inaan loo diyaar garoobin. Yacni ninka ugu taajirsan Beledweyne maanta, yacni bakhaarkiisa waxaa laga yaabaa inuusan u dhisin hab biyaha uu isaga celin karo
iyo meel loo soo maro.
Iyo meel loo soo maro iyo doomihii uu waxaasayto ku badbaadin lahaa marka ay dhacaan. Marka waa dad un musiibo sug ah. Yani Soomaalida dhaqankeeda waataan ku lahaa, dadku waxa way la qabsadaan masiibadu markay soo noqnoqoto, dadku way la qabsadaan, way aqbalaan, waxay u diyaar balaayadaa soo socoto un waa soo socotaa, wejigaa la saaraa, waa lagu wixii baaba'ay ha baaba'een, markaasaa zero laga soo bilaabaa haddana. Marka dhibkaa joogtada ah oo lala qabsaday wuxuu u baahan yahay wacyigelin in waxaan dadka loo sheego marka u horeysa inay ka gaashaan. Mithaal aan ku siiyo, dhibaatadan markay dhacaysay webiga wuxuu ka fatahay Mustaxiil. Dhaqankana wuxuu ahaa webiga markuu ka fataho Mustaxiil 9 beri ka bacdi ama 12 maalmood, usbuuciin iska dheh, inuu Beledweyne ka fataho. So wadada uu webigu soo hayo marka ay dadku ay ogaadaan waxay ahayd inay waxooda sii diyaarsadaan, laakiin haddana dadka
Cidaan wax diyaarsan karinna ay muxuu ka badbaado biyaha.
At least Lafaheeda kala baxdo meesha.
Lafaheeda kala baxdo.
Midda kale, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah dadkan meesha ay u biyo baxaan waa la ogyahay, waa Ceel Jaalle, soo maaha? Ceel Jaalle in bakhaaro intii laga dhiso, kolba haddaan waxaan la samaynayn, intii bakhaaro, yani relief organizationsku, ururada taakulayntu iyo inta la isbiirsado ama ganacsatada, in teedhooyinkii iyo raashinkii iyo wixii loo baahnaa Ceel Jaal oo laga sameeyo station muxuu ahaa emergency maaragtay taakulayn ah.
ama ganacsatada.
Haba yaraatee ma jirto wax diyaar garow ah, wax iska caabin ah, wax ku talagal ah. Yacni marka waxbaa naga khaldan oo loo baahan yahay in wax laga qabto.
Madaxa daalinayse.